Xildhibaan Maxamed Nuuraani Bakar oo u waramayey TV-ga caalamiga ah ee Bulsho ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda dalka Soomaaliya oo iminkada tan ah mid cakiran, gaar ahaan amniga, arrimaha bulshada, caafimaadka, siyaasadda, kulankii baarlamaanka iyo arrimo kale. Xildhibaanka oo horay xilal kala duwan soo qabtay oo ay ka mid tahay wasiirkii kalluumaysiga, wasiirkii caafimaadka, tamarta, biyaha iyo macdanta, ayaa waxa uu tibaaxay in ay jiraan dhibaatooyin badan oo u baahan in wax laga qabto, haba ugu darnaato amniga, isagoo baaq u diray shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho kaa oo ku aadanaa in ciidamadu ay kala shaqeeyaan xaqiijinta amniga gobolka. Xildhibaan Maxamed Nuuraani Bakar oo hadalkiisa sii wata ayaa geesta kale waxa uu ka dhiidhiyey xaaladda haysata shacabka barakaca ah ee ku soo qulqulaya Muqdisho, islamarkaana ka soo cararaya dagaalada iyo dhibaatooyinka ka taagan Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, Baay iyo Bakool. Waxaana uu yidhi: Hadalka ex wasiirkii hore ee kalluumaysiga, caafimaadka, tamarta, biyaha iyo macdanta, mudane Xildhibaan Nuuraani ayaa waxa uu imaanayaa xilli xaaladda dalka Soomaaliya ay marayso meel aad u adag.
Bulsha TV baan u mahad celinayaa sida wanaagsan oo shacbiga Soomaaliyeed had iyo jeer la socodsiiso arrimaha maaragtay siyaasadda, arrimaha bulshada, arrimaha maaragtay horumarka. Marka aad iyo aad marta idinku hambalyeynaya, waana ku mahadsantiin arrintaas ayada ahayd. Haddaan ka hadlo arrimaha maanta taagan oo ay tahay asaasiga oo ah amniga. Amniga waxa weeyaan waa nolosha bini'aadamka ah oo dhinaca kasta kaal fiican ka qaadanayo, dhinaca horumarka ama dhinaca maaragtay tacliinta ama dhinaca maaragtay caafimaadka. Amniga, rabbana ijcal hada albalada aaminan ayaa lagu ducaystaa. Arrimaha oo maanta na haysto, Ilaahayna gacan lagu siiyo. Xukuumadda Soomaaliyeed ayaa xil iska soo saartay oo sidii waktigan oo loogu gudbin lahaa amni darada jirto. Inkastoo mataqaanaa waxyaalo badan weli ay noo dhiman yihiin, waxaan baarlamaan ahaan waxaan ku dadaalaynaa ballamaha ay qaadeen mataqaanaa xukuumadda sidii u hirgelin lahayd, oo ay ka mid tahay amniga iyo arrimaha bulshada caam ahaana. Marka waxaan qabaa in ummadda Soomaaliyeed ay garab siiyaan oo ciidamada mataqaanaa qalabka sida caam ahaan iyo kuwa maaragtay amniga ku shaqala. Anigu waxaan ku boorinayaa dowladda ama maaragtay xukuumadda oo waktigan jiro, roobkiina mataqaanaayo waa dhow yahay, inta ka horeyso barakacayaashaas oo dhan in gacan la siiyo sidii meelahooda lagu celin lahaa. Dhinaca amniga oo maanta jiro, in mataqaanaayo ayadoo amnigoodii laga shaqeeyey, in markaa meelahoodii nin qolo walba meeshii ay mataqaanaayo ka yimaadeen dib loo celiyo, waayo ma ayan ka qaxeen haddayan amni jiri lahaa. Marka sidaa daraaddeed waxaan qabaa amniga maaragtay in xoogga la saaro oo sidaa maaragtay oo barakacayaashana ay u fududaato sidii meelahay ka yimaadeen dib loo celiyo.
Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeeye, TV-ga caalamiga ah ee Bulsho, Muqdisho.